Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee ku taalla bartamaha Soomaaliya waxaa dhowaan ku dhuftay daadad xoogan, maadaama uu karkaaradii jabsaday webigii Shabeelle ee marayay magaaladaasi. Dad fara badan oo kumanaan gaaraya ayaa guryahoodii ka barakacay, iyagoo degay duleedka magaaladaasi sida dhinacyada galbeedka iyo waqooyiga. Dadka ugu badanse waxay ku barakaceen halka loo yaqaano Ceel Jaalle oo 4 kilomitir ka baxsan magaalada Beledweyne. Hadda qaar ka mida dadka ayaa bilaabaya inay dib ugu soo laabtaan guryahooda, iyadoo dhinaca kalena ay socdaan gargaar ay sameynayaan qaar ka mid a bulshada Soomaalida oo la gaarsiinayo qoysaskii fatahaadu ay saameysay. Sheekooyinkii ugu dambeeyey Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa eegaya.
Kadib fatahaad xooggan oo ku dhufatay xaafadaha magaalada Beledweyne, qoysaska qaar ayaa bilaabay inay ku laabtaan guryahooda kadib fatahaadda. Qoysas ka mid ah kuwii ay saamaysay fatahaadda islamarkaana doorbiday inay ku laabtaan guryahooda ayaa maanta xawaalada Ammaana waxa ay u qaybisay deeq lacag ah. Ruux kasta oo ka mid ah dadkaasna waxaa la siiyey lacag dhan $50. Deeqda lacagta ayaa ka timid dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia, kuwaas oo ugu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay saamaysay fatahaadda, waxaana bixinteeda loo soo wakiishay xawaalada Ammaana. Xasan Ibraahim Xalane, madaxa ugu sarreeya xawaalada Ammaana ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in deeqda lacagta ay siinayaan dadka kusoo gurya noqday xaafadahooda ee ay saameynta ba'an kasoo gaartay fatahaadii Beledweyne.
Raxmaan raxiim. Awalan, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan halkan idinku qaybinaynaa adigoo ah dadkii guryo xaafadaha kusoo guryo noqday lacag ay soo dhiibeen walaalaha Soomaaliyeed Australia, magaalada Melbourne. Idinkana dhibaatada Allah idinka saaro. Iyagana iyagoo aanan joogin Beledweyne ayay idin Xuseen oo dhul qaboobaa joogo. Idinkana wixii laydin siiya Allah idiin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqda lacagta ayaa ka mahadceliyey.
Raxmaan raxiim. Dadka walaalaha oo walaalahayna oo qurbo joogta oo bannaanka jiro oo annagoo dhiiqo ku jirno lacagta noogu soo dhiibay, ammaano noogu soo dhiibay, lacag fara badan noogu soo dhiibeen, waa u mahadnaqinaynaa. Mahad ilaah ka gaarto, dembigooda Allaha dhaafo. Walaalo jiro waa aad iyo aad bay noo garab qabteen, ammaanay noogu soo dhiibeen lacagtaas farada badan leh. Alxamdulillah, shukri rabbilcaalamiin. Anaguna waa u mahad celin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaa lagu soo gaarsiiyey adiga?
Lacag $50 laysoo gaarsiiye. Mahad baa mahad celina ugu celinayaa dadka qurbo joogta. Lacag fiican oo $50 laysoo gaarsiiye, waa u mahad celinayna, waa u duceynaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalaheena oo qurbo joogta mahad weyna u noqnay, noogu soo shubay ammaano. Saaka halkaas loogu qaybiyey xaafadda la yidhaahdaa Dhagax Jibis.
Yihiin lacagta waxaa wataakaan degannahay, dhiiqadaan ku dhex jirnaa. $50aana la siiyey. Waa ku mahadsan yihiin nimanka noo soo dhiibay.
Tan iyo fatahaadii kadib, xawaalada Ammaane ayaa dadaal ugu jirtay sidii ay dhibka iyo xanuunka ula qaybsan lahayd qoysaska saameynta ba'an ka soo gaartay fatahaadii Beledweyne dhowaan ku dhufatay. Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.